Garoonka isugu soo yimid waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiirro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sidaad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey. Saakay ilaa ay hadda reer Laascaanood min airport ilaa magaalo waxa ay u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Alla Mahadi waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood ugu dambayntii, haddana soo dhoweyntiisii ayaa socota. Waxaan jeclahay inay ina siiyaan kooxda Bambeyda oo hadda garaacaya "Dalkayga Waan Jeclahay". Waa hagaag, kooxda Baambeyda waxa ay noo garaacayeen "Dalkayga Waan Jeclahay". Sidaad arkayseenna, magaalada Laascaanood iyo airportkeedaba waxaa hadda ka soconaya soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amaal Qaajo oo warbaahinta qaranka ka mid ah, Amaal, bal ka waran maanta waxa garoonkan hadda aan joogno saaka ilaa hadda ka dhacay?
Agaasime Jeete, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaka muddo 7dii ku aadan ayay dadweynahana halkan soo istaageen, mas-uuliyiintii heer federaal iyo mas-uuliyiintii heer dowlad goboleed intaba. Waxaana la soo dhoweynayay.
Salaan sharaf ka qaatay dhammaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale dadweynihii halkan ku sugnaa. Bannaanka iyo guud ahaan magaaladu aad ayay u buuxdaa, Jeyte, sidaad la socotid, laanna dadweynihii reer Laascaanood oo dhan waxay u soo baxeen in 57 sano kadib madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, sida aad la socotaan, fardaha kan aa u jeedaan waa qayb ka mid ah soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Jeyte, dhinacaaga maxaa la socotay?
Waa tahay, Amaal, aada u mahadsan tahay. Runtii sida Amaalba ay idiin cabirtay, dhegaystayaal, daawadayaal, indhihiinana aad ku arkaysaan, dareenka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid sareeya. Dabcan madaxweyne Xasan weli ka soo bilaaba markay diyaaraddu soo degtay, ciidanka salaanta uu ka qaatay, ilaa iyo hadda madaxweynuhu waxa uu mid mid u gacan qaadayaa dadkii kala duwanaa ee garoonka isugu yimid. Waad u jeeddaan, salaanta waxay ka soo bilaabatay diyaaradda hoosteeda ilaa hadda madaxweynuhu wuxuu soo salaamay siyaasiyiin, wuxuu soo salaamay wasiiro, madax kala duwan. Haddana maxay ahayto wuxuu marayaa oo mar dhow uu salaami doonaa saraakiishii ciidanka oo dabcan madaxweynaha salaan siinaya. Hadda mid mid waa saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari oo iyagu ilaa saaka qayb ka ahaa soo dhoweynta. Dabcan tabin toos ah ayaan idiin soo bilaabnay saaka waa berigii ilaa iyo haddana waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee toos idinkugu soo tabinaysay waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo garoonka diyaaradaha uu ugu horeeyo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntiisa garoonka keliya kuma eka. Laga soo bilaabo garoonka ilaa magaalada bannaankeeda, haddii aad eegto dadka magaalada Laascaanood, waxaad leedahay qofba kuma soo harin. Hadda dabcan madaxweynaha salaantii ugu dambaysay ayuu dabcan saraakiisha uu salaamayaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa, waxaan rabnaa inaan idiin cabbirno, daawadayaal, dadka sida ay isugu soo baxeen maanta magaalada Laascaanood. Waxaan u baxnay hadda oo aan ka soo dhaqaaqnay dhinacii dareenka, waxaan imaannay bannaanka. Dabcan dibadda sida aad u jeedidba dadka guud ahaan maanta qof soo hartay ma jirto. Waxaad daawanayseen intii hore, hadda bal bannaanka maxaa ka soconaya? Waxaan rabaa inaan idiin sawiro waxa bannaanka ka soconaya. Reer Laascaanood ayagoo calamadii wata ayay u soo baxeen inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Dabcan halkan waxaa ka socotaa soo dhoweyn aan heerkeeda la cabbiri karin. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo si kalsooni leh u socda, dadkiisa uu soo dhex galay. Madaxweynihii isagoo si kalsooni leh u socda ayuu dabcan dadkiisii soo dhex galay. Waa kaasaa Laascaanood maanta qofkii kuma harin. Dabcan waxaa tani ay muujinaysaa dadkan sida ay ugu baahnaayeen dowladnimo. Waa hagaag. Madaxweynaha waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa madaxweynaha sidoo kale weeliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii si kalsooni leh ugu dhex jira. Waxaad daawanaysaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan oo dabcan maanta reer Laascaanood guud ahaanba meel kastoo ay joogaan waa isugu soo baxeen. Mar dhow waxaan idiin cabbiri doonnaa dareenka dadweynaha, laakiin hadda madaxweynaha ayaan idin daawasiinaynaa. Waa kaa madaxweynihii dadkiisii ku dhex jiro oo dabcan aad toos u daawanaysaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha. Waa hagaag. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad isaguna u jeedaan markiisii oo dabcan maanta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii labadaba aysan kala harin. Marka dareenka.